Ciidanka qaranku waxa uu u xil saaran yahay ilaalinta iyo difaaca madax bannaanida dalka. Ciidanka qaranku wuxuu had iyo jeer u hoggaansamaya oo uu tixgelinayaa dastuurka iyo xeerarka dalka. Dhismaha ciidanka qaranku waxa uu ka koobnaanayaa dhammaanba deegaanada Somaliland, waxaana sidan waajibiyey qodobka 123 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Muwaadin kasta oo ka mid ah muwaadiniinta Somaliland waxaa waajib ku ah adkaynta midnimada ummadda, ilaalinta jiritaanka qarannimada, difaaca dalka iyo diinta, iyo sidoo kale difaaca qaranka haddii loo baahdo. Waxaana sidan waajibiyey qodobka 34aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 63aad ee xeerka ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee sumadiisu ay tahay 105/2023. Waxaana muwaadin kasta waajib ku ah in uu ku dhaqmo islamarkaasina uu fuliyo waajibaadka dastuurka iyo xeerarku ay siiyeen. Sidoo kale waxaa reeban wax kasta oo liddi ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, arrimaha ciidanka iyo wax kasta oo keeni kara in uu dhaawaco sumcadda qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee dastuurka iyo xeerarku ay reebeen.